Casharo badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saamayn kule ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo aqoon fiican baanu lahaa, shaqo wadaag baanu ahayn. Ilaa 40 sannadood ayaan maalintii ugu horraysay markii aan la kulmay 84-kii aan Diridhabe kula kulmay laga joogaa. Waxa uu ahaa hoggaamiye daacad ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah. Wuxuu ahaa ruux caan ku ah hibooyin badan oo hoggaamintu leedahay, oo ay ka mid tahay hillaadinta, hal abuurka, hawlkarnimada, hufnaanta. Wuxuu foolaad u ahaa siyaasiyiinta farkutiriska ee Soomaaliyeed ee ka rumeeyey ooyinkoodii iyo hamiyadii ay xambaarsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Axmed Siilaanyo ha u naxariisto. Aqoon fiican baanu lahaa, casharro badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saamayn kule ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo. Halkan maanta kaga warrami maayo. Waxa uu ahaa hoggaamiye dulqaad leh, dad iskuwad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa laga gartaa qofka marka uu geeriyoodo xabaashiisa, waxaa laga gartaa qofka uu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.